Raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay horgalayaashii iyo Dhulbaanti wixii kala gaadhay. Nimankii horgalayaasha ahaa ee xitaa iyagu ay ku jireen iyo nimankii Dhulbaantee go'aan tashaday waxaa kala gaadhay baynu sheegayaa maanta. Waxa laale wixii lacag canshuur dadka laga ururinayay iyo suuqii Waaheen ee gubtay lacagtiisii Laascaanood baa lala dul yimi si Dhulbahante loogu kala furfuro, laysuguna dhiibo, loona kala jejebiyo. Hase yeeshee waxay doonteen ummaddu markay kacdoon samayso, shacab baa hogaaminaya dadkan, shacab dhallinyaraa hogaaminaysa, haweenbaa hogaaminaya. Markaa waxay markii wixiiba ay ka socon waayeen, dhowr iyo toban milyan ayaa la qaaday oo ay barbarkan yihiin Mujrim Kaahin iyo ninkii la odhan jiray Sarajokuxaar ina Hunguni ee ina Cali Koore u taqaaniin. Cali Koore waa awowgii buu ahaa, aabbihii waxaa la odhan jiray Humbuni, nacas buu ahaa, taleba lama weydiin jirin. Isagana waxaa la yidhahdaa Sarajokuxaar, nin ka fulaysan. Habarheeshi baanu ka eriyin, Habarheeshi isagoo kabtana oo ciidan haysta dowladdii Siyaad Barre, Habareesh yaanu ka eriyin. Sarajoogga dee dhiidhi halkaasuu Sarajoog Kuxaarna kula baxay. Marka waxaa la isku dayey in garaadada xabad xabad loola foqo, waana garaadada waa kuwii dhaaranayay ee u dhaartay shacabkooda. Hase yeeshee ilaa iyo kuwii fakinka ay Dhulbaanta kaga tegay ee fakinka Hargeysa ku dhalay ee indha indha iyo la odhan jiray dee wixii baa tuban. Waxay ku leeyihiin wixii meesha ka dhacay waa khalad. Bal hadda dhegaysta nimanyow, marka aqoontu kaa lunto ee aragti aad indhaa beesho ee aad dhegaa beshe, qalbigu ku engeg yahay, intaad public iska soo gashaad waxaad doonta iskaga hadhaacinaysa. Waxay ku leeyihiin wixii meeshaa ka dhacay Laascaano waa khalad, laakiinse ciidamada wuu sii joogaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma dabkiibay baasiin kusii shubeen? Soo maa dad la laayey, kuwii laayey baa la sii joogaya, ma la wada joogaya? Waa maya wey. Markaa Dhulbahanta wuu tashaday, waxaanu ku tashaday degaankiisa iyo dalkiisa inuu maamul u samaysto oo uu ka tashado. Waxaan iska dul fadhiyey, waxaan kaloo arkay qaar handhikaaba oo wax u dhiman yihiin oo leh 15-kaa sannadood wixii nagaga baxay oo koranku ku jiro ha naloo keeno. 15-kaa sannadood canshuurtoodii baa lagu cunaya Hargeysa, canshuurtii Sool iyo Sanaag iyo Cayn laga soo guro, hadday tahay xoolo nool, hadday tahay baayac mushtar, canshuurtoodii baa ku cunayseen oo gurya ku dhisateen, iyagana ciidan aad dul taagteen. Haddii la xisaabtamo, Dhulbahante wuxuu idinku yeelanayaa 2 milyan oo magood, iska daa wax kale. Markaa Dhulbahante halkaasuu istaagay. Ee maxaa Dhulbahante tiisu waa sahaleye, maxaa ta soo socota? Waxaa la yidhi fiintu fiintu waxay ka oydaa jirka soo socda. Hadda eega jirka soo socdaan anigu ka ooyayaa gudaheenna. Dhulbaanta xaraar buu istaagay halkaas, meel meeshii wuu xaadxaadh, qashinkii iyo wuu rushaynaya, qurunkii iyo qashaabiirkii lagaga tegey ayay maydhayaan imika. Laakiinse maxaa socda? Ta innaga isugu keen soo socota umaan anigu kasii qaylinaya ee aan meel la kala qabanaya aanay jirin, meel loo kala go'aya aanay jirin, ee aad og tihiin Garxaji soo wado. Taasa ugu darani waa taa. Haddii doorasho la qaban waayo madaxtooye, wixii meeshaa ka dhaca layma sii sheegin, ha odhanina. Imise jeer baan ku soo celiyey? War in miyay dhacday weli? Bal ilmaad reyeelo daawada. Wuxuu yidhi nin baa yidhi, ma waxaraan aqaan buu yidhi, waxaro mise dudumaan aqaanaa? Waxaru waa kuwa dudumada ku boodboodadii. Ma waxaraan aqaanaa mise dudumaan aqaanaa? Ma nimanka labada nacas baan aqaanaa, Koran iyo Mujrim? Ma Koran Dhakle iyo Mujrim baan aqaanaa mise Garxajis baan aqaanaa? Oo milmay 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 oo la doonaya in lagu ciyaaro sidaa Dhulbahantay afarta awr kiraale ee ina diidda Oo dee reer la degaba ahayn aan iyagaba ahayn, iyo Daba Dhaqe iyo Cali Calool iyo kan Inataar, afartaa iyagana loo adeegsanayo oo iyaguna laba qarax ay soo wadaan, dee Somaliland lagu kala guurayo, shanta gobolna ay degaan iyagu, dhallinyaradooduna majoritygii tahay. Bal xaggee la gelaya? Ta ugu darani waa taa. Marka waxaan leeyahay diiwaangelinta wejigii hore wuu dhammaaday oo waynu aragnaa. Wejigii hore ilmaadeerayaal wuu dhammaado, waynu aragnaa. Waxaan halkan ku boorinaya, aan ugu sheegaya dhallinyarada iyo ragga marfashyada fadhiya iyo haweenka inaad diiwaangelinta gashaan. Midi waa qodobo horta, diiwaangelintani populationka gobolkay sheegaysaa, gobolkaa wixii ku nool ee populationkaabay sheegaysaa. Oo aad haddii dee Somali la helo, haddii Somaliland la helo, hadhow gobol waliba intuu populationka yahay wax ku qaybsanaya. Inkastaan population wax lagu qaybsano dee caadi laysugu badheeray. Oo imika deeqdii la bixiyey ee iskuulka ee dowladda Itoobiya bixisay ee 100-ka qof ahaa, 54 Habara walba qaatay. Ilaahay baa idinku dhaariyey, leentaynu raadinaynaa waayo ballaantaynu raadinaynaa waa ila yaabtaane oo maxaad waqooyi ugu yeedhaysaa baad leedahay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, 54 ayay qaadatay Habara walba. Ummaddii kale ee wada deganaydna waxay qaadatay 46. Ummaddii kale oo dhan wax lagu wada joogaya maydin leeg may boqolkaba wada qaataan? Ilay ta u dhaantaa waa taasi. Bal ummadaan xishoonayn oo aan waxba isku falayn oo aan qajilayn oo aan damiir lahayn, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, sidee loo wada joogaya? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, sidee wax loo wada yeelanaya? Sidee laan loogu yeedhaa wax ummadi wada leedahay? 54% markay Habar Awal qaadatay, xaggee lagu socdaa? Miyaanay ahayn baabi'is ay baabi'inayaan waddanka in lagu kala dareero? Haddaad ka hadashana maya oo dee waa populationo, waa caynkano, waa caynkano, dee waxbarashadaba nin Garxajisaa joogay, waa sidee caynkano, waxaase shubaya, waxaase wax shubmaya maahae. Siday ku dhacday? Cid ii daliilin kartaa ma jirtaa? Ma jirtadii. Saasaa haddaba la isugu badheeraya. Midda kale, waxaynu ognahay maanta diiwaangelintaasi markay dhammaato, haddii doorasho madaxtooye la qaban waayo, wixii meeshaa ka dhaca maalmahanba intaasaan idinku wacyigelinaya, iska jira oo nimankaasi fidmo. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyay, 15 milyan baa Laascaanood la dal fadhiya. 15-ka milyan ee fidmada lagu samaynayo, riigag caafi, dhakhtaro, waxbaa loogu dhisi lahaa. Fidmadaba waa lagu bixinaya. Maxaa hore wax loogu qaban waaya, 15 milyan loogu keeni waaya? Bal ii sheega, waxaan loogu keeni waayey markii hore ee ay u baahnaayeen ee maanta fidmada iyo la doonaya in lagu kala jajabiyo. Bal Ilaahay baan ku dhaariyay, miyaanay baaba ahayn? Marka waxaan idin leeyahay, war waad aragtaane, ka tashada meeshan oo diiwaangelintaa haddii la qaban waayo, haddii la qaban waayo doorashada madaxtooyada, diiwaangelinta gala. Gobol walba, tuulo kasta waxaan leeyahay, intii meel wada kuwan mafashada fadhiyo israaca, waxba idinka qaadan mayso. War kaadhku populationkaagu sheegaya, wadaninimadaadu qiraya, meeshaad ku dhalatay buu qiraya, waa sharcigaagii. Waayo qofku haddaanu lahayn aqoonsi oo isagoo meyda loo yimaado wuxuu yahay la garan maayo. Laakiin se haddii qofkaasi dhinto oo la helo shandadiisii jeebka oo laga soo helo sawirkiisii iyo magaciisii la helo, waa la helaya qofkaa. Aad baan ku salaamaya. Marka waxaan idin leeyahay, gala diiwaangelinta, gala diiwaangelinta oo kaarhka qaata, kaarhka qaata. Ila inaga harti inaga tegiye, innagu bal aan iskala reebno oo ama harti hadhow aan soo celinno ama inaguna aanu kala dareere. Bal horta qaata. Marka kaararkaa qaataan, wixii ka dambeeya hadal baa ka dambayn. Markaa kaararku markay dhammaadaan ee nimanka guddida yidhahdaan kaararkii waanu dhammayn, markaasaynu sugaynaa haddaba.
Ta aynu sugaynaa waa taa, waa taas, waa yahay, taasina waa taa. Midda kale, ninkii Korandhakle, ninkii Korandhakle wuu baroortay. Hayaay, Garxajisii doonaay, Habar Jeclayay doonaay, meeshii baabaadayey. Hayaay, waxaa laygu yidhi Dahabshiil buu isku qaaday, guddidii Garxajisii la raadiyey. Hayaay, waa sidaneey, waa sida. Waxaa la yidhi waryaahe, culimo iyo salaadiin iyo ganacsato miyaanaan kuugu iman? Miyaadaan albaabada naga xidhan? Dadkana iminka raadinaysaa waa kee? Waxaa la yidhi, ilmaadeerayaalo, ninkii Cali Beenaale la odhan jiray, iskuulka laynoogu dhigi jiray, ee yidhaahda Caliga waxbaa soo weeraray, waraabeey, waa waraabeey, ee lagu soo cararay, waraabe la arki waayey, ee maalintii dambe runta loo soo weeraray ee cidi u iman weyday. Waayo, waxaa la yidhi beentaada hore runtaada dambe ay xuntahay, beentaada hore runtaada dambe ay xuntahay. Markii gacantuu ka wada taagay wixii islaam ahaa, ninba ninkuu ka mudakarsanaa ee ka mas-uulsanaa baa la isugu yimi. Ya inta la isugu yimi ayaa culimo albaabku ka xidha, salaadiin albaabku ka xidha, ganacsato albaabku ka xidha, odayaal albaabku ka xidha, haween, hooy, ilaa wuxuu sheegay jaamacadda kaga khudbadeeyey, ilaa hooyaday bay la hadashaan diid. Miyaanu markaa nin inkaar tii adduunku iyo tii aakhira u dhimatay, nin hooyadii diiday? Waxaana la yidhi arrimuhu ay yidhaahdaan weligaa iyo Allaha iyo abiidkaa dumar mar tala ka qaado, markana hooyadaa ka qaado, kubkiiyo bowdada kaga jab. Tala hooyadaa soo jeedsan lama diidi karaba de, ila iyadaa iftiinta ku keentay. Ku jab haddaad doonayso, laakiin se waa inaad qaadataa. Markaa waxay ku yidhaahdeen, in adeero, awal horeba waanagii anagu kuu nimi ee aad albaabka naga xidhatay, Garxajisna ma hayno oo Garxajis diiwaangelin buu ku jiraayo. Markuu diiwaangelintaasi dhimaato, haddaad doorasho u qaban weydo, dee Balli Samatar bay ku eryanayaan iyo mashaa, Balli Samatar iyo mashaa ayay ku eryanayaan. Marka wax aanu ku haynaa ma jiree, cid la doonayaana ma jirtee, waddanka doorasho ka qabo. Wuxuu la hadla ninkii Cira iyo Faysal, meesha kaalaya laga shaqeeya. Warniyo dowladda adigaa haystee oo xoog baad ku haysataaye, in adeero annagu diiwaangelin baanu ku jiraaye, dee annagu marka maamulkaaga dee wasiir arrimo gudaheed iyo wasiir arrimo dabadeed iyo wasiir caafimaad iyo wasiir maxaan ku dhahdaa xanaano iyo waxaasaa meesha joogee, dee inaadeer adiga iyo wasaaradda dowladdaadu wada waxan. Wuu carar, beertii Cismaan Dacas buu isku soo xidha, halkaasuu maraya Korandhaqe. Haddaba muxuu yidhi? Waa nigii ku yidhi edebsee, kuwii ku yidhi aadun baa ta iga faradhe ooda Dhulbaanta iska teg, Garxajis Dhulbaanta iska teg. Diiwaangelintaasi markay dhammaatana waxaynu sugaynaa sabti warbaxeed buu, sabti warbaxeed. Anigu waxbaan ogahay aydaan idinku ogeyn, waxaydaan ogeyn baan Korandhaqlow anigu ogahay. Korandhaqlow, maalinta diiwaangelintaasi dhammaato, haddii ay ku dhawaaqi waayaan kuwa commissionku tii madaxtooyada, Garxajisna wuu ololinayaan tahadhay. Waad ogaan doontaa. Taasi waa taa. Midda kale, ururkan ka hadla yidhahda soomaydaan arag, waa Kulmiyuu u ololeynaya, waa kan imka bari maraya ninkii oo waa qoomaluudkii caadiga ahaaba u ololeynaya. Ka ah wuxuu u ololeynayaa Kulmiye in oo ina Biixi buu project ka soo qaatay ninkii Fiqishin. Ma ogtiintaa? Qisadaa ma haystaan. Qalqalloocan igu dhacay maan lahayn qallaafiyo ee qisadaa ma haystaan. Ninkii Muhanad ee Fiqishini ee reerkiisii goosanaya iminka wuxuu u ololeynayaa Kulmiye. Hala ogaado, projecti Kulmiye u ololeynaya, Kulmiye ololeynaya maad aragta, isagaa ka ciyaaraya halkii Kulmiye kaha Kulmiye. Another qoomaluud 62 baa lagu hayaa. Wixii Habar Jeclay aan ku arkow ninkaas iyo fidmada uu wado ee marlabaad xaasidnimo hooyadiiya uu doonayo inuu dhabarka kaga jabiyo ee nin reer galbeed ku shaqaysanayaan, shaqadayada maaha annaga ee tuuladeeda duuf kaga daayey, shaqadayada maaha. Ninkaas wuxuu u shaqaynayaa Koran Dhakhli u shaqaynaya.
Ogaada, ninkaasi wuxuu u shaqaynayaa koran dhakhal oo project buu mar labaad buu doonaya inuu soo celiyo, waayo urur kale oo ololeynaya maad aragteen? Ma jirto, ma jirto. Waa isaga oo dadka wacyi gelinaya oo la diiwaangelinta gala, ma jirto. Waa Kulmiye oo inoo soo gashaday shaarkii qoomuluud ee kale ee la yidhaahdo Kaaha, Kaaha Nuura, adna Kaaha, Kaaha waa beri kashkashraysa. Marka tabhayow lagaa tabhaye, tabhayow lagaa tabhaye. Ilaa waxaanu soo fuulay tolkaa aad u soo baro, tolkaa halkaasuu ku shiraya, nin fiqishinayaad, tolkaa halkaasuu ku shiraya. Nala soo doonan annaga waxan iyo qoomaluudkan madaxdaadii xidhxidhan tahay, adiga lagugu daba jiro. Intaanan albaabada iyo buuggii madoobaa balliqin, inaad ero dhinac nooga baydh buuggii intaanan furin waxa lagugu daba socda imika ee aad og tahay, dhinac iskaga baydh. Aad iyo aad baan idin salaamay. Marka waxaan leeyahay gala diiwaangelinta gobol walowba. Imika mid baan idiin sheegaya, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Laascaanood iyo Ceerigaaba iyo waxbaa ka haystaan gobolka ugu populationka badan ee Togdheer. Wax dowladda oo wax u qabatay dhulkeedii bay iibsatay. Ninka layaa Jaamac Karaaciin garoomo yaryar iyo wax yaryar iyo waxaasuu dhisay hudheello, waa tii la carqaladaynayay ee ina muraadili haddaadan sheer iga siin walac walac baan ku sheegaya hudheelkaaga ee aad ogeydeen, aad makhraatiga ka ahaydeen. Marka meeshan reer yar baa ku shaqaysta, reer yar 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 baa ku shaqaysta ummadda waxeedii. Bal 100kii qof ee deeqdii waxbarashada ee 100ka ahayd ee 54 Habar Awal qaadatay, miyaan ummad Ilaahay cidhibteeda rogayahayn oo qof ka hadlayaanu jirin? Waayo ummaddan waa la dullaystay, waxa dullaystay been iyo brobagande. Wax xaqoodaanu u sheegayna annagay nala yaaban yihin. Bal xaqiinnii baanu idiin sheeganaayo, annagaa nala yaabanti. Siday ku dhacday? Bal waxa ummad population jooga oo 54, 54 a qaadateen, ummaddii kalena meeda? Miyaan Ilaahay calaamad ummadda ka soo saaray hay? Waxaasaa haddaba la daawanayo o laysugu fadhiyaa gambar, wax ka jawaabayaana ma jiraan. Ila waxana waa beelaysu yimi. Maxaynu runta uga gabanaynaa? Dhulbaante waxaasuu ku cararay dee. Marka la yidhaahdo deeqdii soo gashay waddanka 2% Laascaanood baa la siiyey. Hadda egeeg, 2% Laascaanood baa la siiyey, 19%na Gabiilay baa la siiyey. Ma la wada joogaya? Maxaynu Dhulbaante kaga wareegayna marka? 2% waxa la siiyey Sanaag, 20%na Berbera la siiyey. Sidee lagu wada joogaya? Gobolkii ugu weynaayey Sanaag baa 2% la siiyey, 20% Saaxil baa la siiyey. Ilaahay baan ku dhaariyay, ma la wada joogaya? Waa maya wey. 40% Hargeysaa la siiyey, 6% Burcaa la siiyey. Ilaahay baan ku dhaariyay, ma la wada joogaya? 4% waxaa la siiyey Awdal, 19%na Gabiilay baa la siiyey. Ilaahay baan ku dhaariyay, ma la wada joogaya? In caqligani shaqeeyaha daba weeye. Waxa khaldan waynu aragnaa, cidda khaladayna waynu aragnaa. Waxaynu isu qorannay waxaynaan ka sheekayn karin ayaanu isu qorannay, innaga isu qorannay. Markaa diiwaangelinta gala, doorashada madaxtooyada la gelayaa. Haddii la geli waayana xabad baa laisla dhacaya, ogaada. Waayo ninna nin kuma ciyaari karo, ninna nin kama aabbo weyna, ninna nin kama aabbo weyna. Diiwaangelintaasi markay dhacdo, haddii ay ku dhawaaqi waayaan guddida doorashooyinku tii madaxtooyada, iyagana guryahooda waa la gubayaa, aabbahood baa lagu kala wasayaa, uuraa ka dhacaysa meesha. Ha la ogaado, ha lagu socdo, ha lagu soo tooso. Maxaa beenta, maxaa laysugu qarqarinaya? War maxaa laysugu qarqarinaya? Waxaasay nagu dhex huursan. Taasina waa taa. Midda kale, waxaan arkayay mid yidhi suldaan baan ahay oo Suldaan Cali ay Hargeysa soo fadhiisiyeen gambadho oo garaadada iyo Dhulbaante iyo aflagaadaynaya. Dad buu suldaan u yahay. Bal dadkaa suldaanka u ahayd meeyi? Kaasoo maydhan bay public soo gelinayaan. Inta in yar lagu soo shubaa loonaya orodoo dadkaa aayahooda ka tashanaya aflagaadee.
Layn baynu nahay, ma ka kacayno. Oo ma awowgaabaa leh? Ma awowgaabaa leh? Bal waxa la soo diraya eegeen, ummadda loo soo dirayo. Waayo wuxuu ku hadlayay, wuxuu ka hadlaya toona garan maayo. Guri hooyadii leedahayd moodaysa ama aabihii dhaxal uga dhintay, intuu cumaamad beena soo qaatay ayuu dad dhulkoo doonaya inuu yidhaahdo sidan iyo sidan, isagaan waxba ka qaban karayn oo aan hadliba karayn. Marka waxaan leeyahay, waxaa soo midhan oo awrkiraalayaala oo ku shub ka shuba oo cawtal dariiqa yaa ummadda loo soo diraya. Mise cumaamada inta loo soo xidho ayaa la oranaya dad aflagaadeeye, dad baa la leeyahay markaa aflagaadeeye. Wax la yeelayo oo la aqbalayo maaha, wax la yeelayo oo la aqbalayo maaha taas. Marka waxaan leeyahay, wixaan suldaanka sheeganayo ee hunqaacada sii daynayo, awowgaana male, aabbahaana male, dad baa le, garaadadii lahaabaa u tashanaya, shaqana kuma lihin. Haddii aabbahaa Ingiriis uu dhabarka ku qaadi jiray, shaqa Ilaahay kuma laha dadkani. Ingiriistaan joogin bay ku noolaayeen oo 30 garaad bay tirsadaan, 30 waa 30 qarni. Misaad ku sheekaynaysaa? Marka waxaan leeyahay, niman yahow, haddii aydan garanayn waxa loo socdo iyo kajeeddo iyo ujeeddo aa ku milanteen siyaasad oo aydan garanayn dhaqanka iyo dadnimada waxay tahay, war bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninka doonaya magaaladiisa in lagu xukumay waa kee? Ma jiro dee. Maxaa dadka aynu dabata bal 15 milyan baa la doonaya in lagu furfuree, maxaa 15-ka milyan wax loogu qaban waaya ee riigag ee caafimaad ee wadooyin loogu samayn waaya? Ilay fidmadaba waa tan lagu bixinaye, fidmo iyo kala jejebinba waa tan lagu bixinaye, ee imika qasnadii la fadhaya iyo wixii la aasee, maxaa hore ummadda wax loogu qaban waaya? Cawaan qaawan miyaan ahayn? Taasina waa taa. Midda kale, waxaynu ognahay haddii taasi u socon weydo, hadda dhegaysta, hadday taasi u socon weydo inay dagaal abuurayaan beesha Dhulbahante. Waxaan leeyahay, ka tashada, ka tashada oo dagaal lagu diyaargarooba. In dagaal laydinku soo qaadaa laga yaabaa. Oo waxaan arkay horta ina Cambaashe wuxuu raacay reerkiisii, reerkiisii buu raacay. Marka waxaan leeyahay, ka tashada oo u diyaargarooba. Nimankani niman tegaya maaha, waa fidmo, waa fidmo laydin soo diray inay idinkala jejebiyaan. Hadday idinkala jejebin karin, waa inay isku kindiraan. In hadday isku kindiraan, waa nimankii dhabar ka tooganayay. Waa wixii ka tashada, ka tashada, ka tashada, ka tashada oo dagaal la u diyaargarooba. Inay dagaal calaamiyaan oo laydin gaado yaa laga baqaya, ciidan yar idiin soo diraan. Ogaada, ka diyaar garooba. Anagu waan idiin sheegayna, ka diyaar garooba, ka diyaar garooba, ka diyaar garooba. Waayo nimankani wanaag ay ha ku seexanina, ha kuna soo toosina. Ninka la yidhaahdo Koran iyo ninka lagu yidhahdo Mujrim iyo ninka lagu yidhaahdo, maxaan idhahda, Salaban Yuhuud, inay aslaaxad iyo dad isu keenid iyo wanaajin iyo dad isu keenid iyo abtinimo inay keenaan, wallaahi waa habeen xali tegi. Dagaal iyo isku dir iyo qas iyo reerba reer madaxa u geli waxaan hayn kama shaqeeyaan. Wax wanaagay meeshaa idinla fadhiyaan wallaahi ma jirto. Xumaha Dhulbahantay u fadhiyaan meesha. Markaasaa kuwii afakanka ku dhasheene kaga tagteen yaa laydin soo adeegsanaya. Weligii meelay Dhulbahanta degan yahaanu aragoo halkaa mushaar ku qaata. Ka tashada, ka tashada, ka tashada oo ka tashada oo ka tashada oo nin kasta oo u adeegaya. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma waxaa lagu leeyahay Dhulbahante oo tirada iyo degaanku leeyahay aan ognahay, shan baa baarlamaan uga soo baxay. Waxaasaynu ku sheekaynaa, waxaasaynu ku sheekaynaa, waxaasaynu dad uga sheekaynaa intaan hor tagno. Marka wax nin Hargeysa idinka joogaa Dhulbahantow ama maamulkaa ku jira idinma matelo, annagana nama matelo. Bal waa yahay, iminka ninka la yidhahdo mujrimkaahi intuu 15-kaa milyan wax inoogu qaban lahaa, odhan lahaa bari way baaba'day, Sanaag baaba'day, Sool baaba'day, Togdheer baaba'day, red baa saaran, Ayuu intuu idinla soo dul fadhiistay inuu idinku baabi'iyo oo idinku rogo ayuu soo fadhiistay. Maxaan idhaahdaaye, maxaan idhahday, balodagaana igu yeedha, maxaan idhaahday? Oo guddidii waa kuwan kala kacay. Khiyaamooyin iyo wanjalaad iskana ilaaliya, mar dambe hawtami wadin sumaynayaan. Ogaada, nimankani markay ku qaban waayaan sun bay kugu darayaan biyaha aad cabaysa iyo intay biyo mooye saxaa soo qaadaan bay idinku darayaan sunta. Iska ilaaliya nimankani, niman islaama maaha, niman ashahaata maaha, niman naxaya maaha, niman dada maaha. Iska ilaaliya ilmaadirayaal. Layma sheegin hadda ha odhanina fidmay meesha u fadhiyaan. Wax wanaagaa ka sugtaan Dhulbaanto, dee adigaa ka waalanba haddaad ka sugto. Ma ninka xabad kula dhacay ee kugu soo dirayay yaa wanaag meesha kugula fadhiya? U malayn maayo. Caqligu yaanu idinka guurin, meel wanaagsan baa ku socotaan. Is ilaaliya baan idhi. Waxaa jira orgobayaal alamsada wixii dagane. Is-ilaasha baan idhi, is-ilaasha, is-ilaasha weeya. Markaa waxaan leeyahay maanta halkaasay maraysaa sheekadu. Dhulbahanto go'aan baad gaadhay, guddi baad samaysatay, magaaladaadii waad haysataa. Kuwa kalena dhagax iyo waraf kaga saara, ciidamadiinina gudaha soo geliya, hareeraha kaga wareejiya. Baaqiga hadha ile waad aragtaayo deeqdii la bixiye 100-ka ahayd 45, 54 bay qaateen. Wax lagu wada joogaya maahe, annaguna jidgooyaanu sii gelaynaaye. Idinkuna inta idinka soo hadha hambada, hambada idinka soo hadha hambada, annaguna jidgooyaanu u gelaynaa. Wadaamo goo ma dhaafayaan, ogaada, ma dhaafayaan wadaamo gooye. Halkaasaanu kala hadhaynaa, awalba tiknikada annagaa lahayn. Ogaada, walle iyo bille iyo talle inaan laysu dhuundhuumanayn. Korandhaqlow iyo mujrimo iyo yuhuudow, waxaad calaamo soo ifisaan oad ummad isku soo dirtaan ilaa 91 ilaa maanta oo taa Ilaahay calaamadiisi idinka muujiyey, idinkoo dhaybarra idin xidhan yihin dhaybaro, miyaadaan dalka dadka idin tusin oo inaad dagaal oogayaal tihiin dhiigi cabiina? Annagaa ummadda idin tusinay, miyaanaan idin horkaynin annagoo idin jiidayna? Marka haddii la qaban waayo, haddii la qaban waayo doorashadii madaxtooyada, ta ka sii darane waa taa Laascaanood iyo waxani way fogaanaysaa. Tan waxaa laysula gelayaa bir. Waxaad arkaysaan niman dhan oo magaalo deganaay oo la waayey, magaalo dhan dad deganaay oo la waayey baa arki doontaa. Iga qora markaa, meel la ku qorta sooyaalka taariikhdu iyadaan sal guurayn, meel ku sii qorta. Imkaba qaar baad maqlaysaan waxay sii qaxayeen Turkiga oo waxay ku xaniban yihiin magafaa haystaa wasiirre ah ayaa maqli doontaan, tahriibay yaa maqli doontaan. Iga qora markaa. Markaa waxaan leeyahay, war gobol kasta iyo dugmo kasta iyo tuulo kastow diiwaangelinta gala ee beesha dhaxaay. Korankana waxaan leeyahay, warwareeji, warwareeji, warwareeji. Wadahadal bahaadkaasaa ka hadhay, waxba kama hadhin, intaasaa ka hadhay, intaa keliya yaa ka hadhay diiwaangelinta. Markay dhammaato kuwa guddida ah doorashooyinka hadday ku dhawaaqi waayeen, dee meeshaa wixii ka dhaca aniga shaqadayda maaha. Nin milmay milmay oo kabaha kala soo baxdeen, kabaha aa kala soo baxdeen oo idinka samray oo idiin samray oo aad dhacdeen oo iminkana qoomaluud kula wareegaysaan oo xanuun kula wareegaysaan, yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi uura ka dhigaya. Caare u adkaysan kari waayaan. Caare xaarkii oo kii ka daatay, Caare oo in yar la galay buurahan Sanaag, afarta kooleba markay kaa galaan ee Muse Cabdalle Berbere uura kaga dhigo, xaggee la gelaya? Bal xaggee la gelaya Korandhaqlow ee Hargeysa ay kaaga ruxanto? Bal xaggaad geli? Miyaan balle Samatar ahayn iyo ina Cagshar inaa isu dhiibto sida dowladaha? Daba yaan been laysu sheegin. Waxani waa xaafada isu yimi oo isu soo wareegay oo yidhi waxbaynu wada yeelanaya. Wixiina gurigii hooyadiin baa geysay iyo gurigii aabbihiin. Ummaddii kalena waxaad doonaysaan inay idin noqoto shaqaale oo afar afar awr kilaala ka soo kaxaysateen. Waxaasi reera ma matelaan dee, reeray matelaan wallaahi kuma jiro. Waana laysu bedheerayaa, waana laysu soo qaawinayaa. Qaawanaan baa lagu wada hadlayaa, wallaahi Qaawanaan ama fiqishin inoo soo kaxaysta, yaa ama qaar inama lagu hayo noo soo kaxaysta oo qoomaluuda, yaa ballanka Ilaahay qaawanaan waxaan haynaan lagu wada hadlayn laba gumucli ama ifiso yaa wallahi laysu daloolinaya. Nin waliba sidii uu galay gumaradeed maal, nin waliba sidii uu galay gumaradeed maal. Dhulbahante Daarood caynkan, annagu Dhulbahantaanu la soconnaa nimayo, taa ku seexda oo ku soo toosa. Annagu Dhulbahantaanu la soconnaayoo wallaahi oo aan laaxim laga goynin, waayo degaan iyo dadnimo iyo abtinimo iyo meel aanu wada degno, dhibaatadaana wada hesho, abaartaana wada hesho, xanuunkaana wada helaa. Markaasaad doonaysaa gaas iyo kabri intaad Hargeysa iga soo dhiibto ataa gurigaaga iyo dariskaaga ku shub. Ilma xaaraan kasta oo halkaa jooga oo Habar Jeclaah oo qori sitaa dhiiggiisa waa idin xalaal Dhulbahanto. Haddaan idin sheegaya, annagana maaha, namana matelo. Ina Kaahin baad dilaysaan iminka. Wax allaale wixii taliya ah ama saraakiila ee jooga waa dilaysaan, waana idin tirsan yihiin. Faysal Cabdi Bootaan aanu isku reernahay baa ugu horreeya oo janana dile oo ciidamada bariya waa dil. Wallaahi baanu gashi lahayn oo godob lahayn oo aan cidi ih idin odhanay. Ogaada, ku seexdo oo kusoo toosa. Annagu guri aanu leenahay wallahi inaan la gubay. Shashac hadduu ka yimi, ma hooyadii baa ku bugta Laascaano? Ma hooyadii yaa ku foolanaysa? Bal shashac hadduu ka yimi oo Buuhoodle laga xukumo, miyaan Buuhoodle inaan soo dareeriyahayn waan idhahdo shashac hadda ura kaga dhiga daba ka soo baxa. Awowgiin iyo hooyadiin toona ma leh, daani baa laydiin kariya. Markaasaad doonaysaa deriskaaga in lagu hordhigo layaa, maya Ingiriis baa xariiqay, maya awowgaabaa xariiqay. Uga soo baxa dadkan guryahooda. Dhulbahanta wuu tashaday, inaguna diiwaangelintaas markay dhammaato waynu kala tashanayna, ama doorashaa la qabanaya, ama doorashaa la qabanaya, ama waynu kala tashanayna, xabadaynu sula dhacayna inaguna. Wadhaf iyo dhagax la tuurayo wallahi way tagtay. Waxaan idin tusayaa idinka oo bisadaha sanqarsanaya. Wax badan baanu soo taagnay, naftuun baanay daynin ee maxaan bele ka soo doogay. Taasina waa taa. Midda kale, ninkii hooyadii riyaa raaci jirtay, aabbihiina bahawal dhoobiga wahaa ee la odhan jiray Cali Hambo, wasaaraddii seelaankaa waa xidhanta, meel allaale meeluu ka baxay. Markaas arrin baa jira. Arrinkaasi waxa ku wada socda ninka lagu yidhaahdo Cabdilaahi Abokor iyo ninka layaa Cali Hambo, oo dowladdii Siilaanyaha wasiirka howlaha guud iyo guryeyntu wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Cali Hambo. Iminkana waxaa laga eriyey ninka lagu yidhaahdo ila Cabdilaahi Abokor. Bal hadda dhegaysta. Markaa arrinkaas arrin baa jira weyn, waananu soo ogaanaynaa. Kana waa tan wasaaraddiisii la xidhay, kana waa taleeriyey. Waxaa labada nin ka dhexeeya ee koranku ku qabtay baanu garan la'ana. Koran dhakle ila waa tuugi, baloor kasta meesha ku yaallo ogyahay, waa tuugdee, waa tuug, baloor kasta meeshu ku yaallo ogyahay. Markaa Cali Hambo iyo Cabdilaahi Abukar waxaa ka dhexeeyey, waxaan maqlayay dhul nin gurigii oo Habar Jeclaay oo ku lahaa lacag dowladdiisina iyo guri u siiyeen. Ma jirto, waxani waa wax dowladeed oo laysku qabsaday. Habar Jeclo dii maamulka ku jirtay way guratay meeshan ee dowladdii Siilaanyo. Iyagu boloodhyadad leeyahay may boobin. Wax allaale wixii hanti guud ahayd dowlad lahayd yay iibsadeen, oo Cali Hambadaas ka mid yahay. Iminka marka Burco laga istabta Burco marka la dhaafee Burco la gelayo, malaa 8 kilomitir oo iskuweera ayuu deyrtay ninkan Cali Hamba la yaaba berigii dowladdii Siilaanyo. Ma awowgii baa le ila hooyadii riyay raaci jirtay. Annagu dulmi in gurigayga la soo geliyo oo annaga nalagu soo wareego, xaaraan caleyg, xaaraan caleyg madaxaya. Marka waxaan ka dhaxeeya ee midna imika loo haysto, midna loo eriyey, ile waa nimankii u nacamleynaya marba isla soo sawirayeen idinme ee dulmigu saasunbuu dhammaadaa. Kuwa wada samaynaya unba iska hor yimaada, ya kuwa dulmiga wada samaynaya yaa iska hor yimaada. Marka waxaan idin leeyahay maanta Waad aragtaan diiwaangelintaasi markay dhammaato. Halkan waxaan fariintan ka farayaa nimanka guddida doorashooyinkan ka faraya. Haddaad doonaysaan bini aadmigaasi inuu kala nabad helo, haddaad doonaysaan aan guryihiinna la gubin, dadkani wuu milmay, wuu laba qarxayaa. Maalinta ay diiwaangelintu dhammaato ku dhawaaqa tii madaxtooyada. Haddii aad ku dhawaaqi weydaan miya, bal hadda makhraati ka ahaada. Waxaa la yidhi haddaan afeef ya afeef hore ama afeef hore lahow ama adkaysi dambe lahow. Haddii ta madaxtooyada la qaban waayo, guryihiinnana waa la gubaya, cid wada joogaysaana ma jiro, dagaalkuna waynoo bilaabmaya, dagaal sokeeyaana dhacaya, maamul baanaynu kala samaysanana. Sidaa Dhulbaanta u golaa reer waliba u go'aya. Ogaada, halkaa Dhulbaanta maray yaa wallaahi beel waliba maraysa, mase reer walba maamul goboleed siinaya, Xamar laga quudiyo. Ogaada, wixii keenayna idinka weeye. Lo'da waxaasa iska qaban weyday ilaa 91-kii isku kii soo dirayay ee dhaybarada u xidhan yihin. Dhallinyara ayaa wada kacday, way iska qaban laayiin. Mid waliba waa handicap, halkanaa xanuunaysa. Waa bal maba hadli karayo, waa Salebaan Yuhuud kuma hadlaya. Bal waxa idin hor fadhiyee inaad nafta dishaan miyaan ahayn? Nafta inaad dishaan miyaan ahayn? Markaas saaka waxa isoo geliyey, anu isoo geliyey nimankii horgalayaasha dhinac walba dee reer waliba horgulu leeyihi, reer waliba horgulu leeyihi. Wixii horgale Dhulbahante iyo Isaaq ahaa, horgalayaal ee Laascaanood agteeda fadhiyey iyo Dhulbahante halkay kala mareen way kala huleen. Guddida Dhulbahantena waxaan leehay ee loo doortay reerko, nimankaa inay is aragtaanba maaha. Nimankani niman islaama oo ashahaata maaha, waa fidmo. Fidmana ka fogow. Ma fidmaa ku socotaan? Waa bal Ilaahay baan ku dhaariyay, indho indho fakinkuu ku dhashay. Laba ninoo Dhulbahantaa bay socotay, anaa dhalay, anaa dhalay. Kii baa doonaya inuu yidhahdo wadi hogaaminaya. Warar dooniyo Dhulbaantoo meesha iskaga dareera oo sharaftiina iyo karaamadiina sidaa u ilaalinaysaan u ilaashta. Bal sarjoo ku xaarday, sarjoo ku xaar, muxuu sarjoo ku xaar kuu sidaa? Bal sarjoo ku xaar muxuu kuu sidaa? Sarjoogaaba ku xaaraya. Nimankani fidmo unbay la fadhiyaan. Wax allaale wixii qasnada koranku qarinayay waa lasoo fadhay, waa la soo fadhay. Marka maxaa loo soo faray? Ile waa u baahnaydeenoo degaan baa tihiinoo dalkaa la leedihiin. Ma ceelal, waxbarasho, waddooyin laydinku sameeyo ma jirto. Maxaa loo soo saaray? In laydinku fidmeeyo, laydinku jijibiyo. Markaa fidmada noocaasa ee laydinku jijibinaya dhinac uga baydha oo ka fogaada, oo nimankaa guddida 33-ka ay hala kulmi, ina Kaahin iyo meeluu joogo ka fogaada. Waa ninkii yidhi dee, muxuu ahaa, Jaamac Siyaad iyo Ugaadhyahan oo dhiig ku kala maqan yahay. Waa kii yidhi magaaladana wada dega, magaaladana wada dega ee aa iska garateen. Ma ninkiibaa weli idinku wareegaya? War ninkaasi annagana maaha, idinkana maaha, cid cid kalena maaha. Ninkaasi waa fidmo, fidmo, fidmo. Dhinac uga baydha Dhulbaanto. Intaasaa walaalayaal soo gelisay saaka. Marka waxaan idin leeyahay, nimanyow, ka fogaada, ka fogaada, ka fogaada, oo nimankaa iyo wuxuu wato dhinac uga baydha. Waa mujrim, waa koran, waa yuhuud. Wax ay wataan guurtidu waa expire, 30 sannadood ka hor bay dhaceen. Waa nimankii isku diray, waa nimankii gaasta iyo kabriidka isugu dhiibay, waa ninka Saleebaan Yuhuud warqadihii kadinka dhigay ee ay qoyeen. Muxuu idinla soo socdaa iminka? Ka baxa oo ha u tegina oo ha la shirina oo ha u dhowaanina. Waa dab. Haddaad dab doonaysaanna, maya waanu wada hadlalayo. Maxaa ku wada hadlaysaa? Marti bay ahaayeen. Wax marti ay yihiin ma jiree, waxay doonayaan dhiiggiinu inuu qurto. Kala taxadare, yaan laydin khiyaamayn. Yaan laydin khiyaamayn. Muxuu yidhi? Waa la iskhiyaamaynayaa arabka qaarow, waa la iskhiyaamaynayaa. Dhinac uga baydha dhinac. Waxna intaa aa wadahadalku socdo ee diiwaangelintu xaggana ka dhammaato, wax kala arki doontaa oo dhibaatadii laydinku waday oo meel kale haddana gashay baa arkaysa. Iga qorataa sooyaalka taariikhdu isagaa sal guuray. Nimankani Ma waxaraan aqaanaa mise dudumo? Nimankan anigu aan aqaan fidmo iyo dagaal iyo isku dir iyo oday oday u jawaabaya iyo reer reer lagu diro iyo guruub guruub loo samaysto. Waxaan ahayn wallaahi baanay aqoon, inaanay aqoon laba qof oo laisu keeni karo, Ilaahayna barin. Imikaba Garxajisna waxaan leeyahay diyaar garow Garxajisow, yo the next, annaguna the next baanu ya diyaar garooba. Wax allaale wixii isbeddel doonaya inay ama ummadi wax wada yeesho ama lagu kala dareero, ha la diyaar garoobo. Waanu calaaminaynaa, dagaal baanu calaaminayna. Nimankani niman sidaa ku tegaya maaha, waa fidmo Ilaahay laynoo soo diray. Fidmadana waxaa lagala hortagaa bullad laba gumucle, waxaan hayn lagu hagi maayo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaasay soo.